Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Hadahay oo kale xoogo muhiima ayaan idin wadaa, kuwaas oo ka mid a wafdi culus oo kasoo kici timay dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo weliba horkacayo Garaad Wiilwaal ayaa soo gaadhay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Maxaa laysla dhex marayaa? Ma waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan shirka berito furmaya mise hawlo kale? Hal mar keliya ayay xaaladdu isbedeshay. Bal xogta oo dhammaystiran ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Waa wafdi culus, ergo culus ayaa ka timid dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa horkacaya Garaad Wiilwaal. Bal marka koowaad aynu wada daawano muuqaalka iyo weliba Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kaga hortegay bannaanka magaalada, isaga ayaana soo dhoweeyey.
Markan helay warkoodan qaltaagayo, isma huri karoo hilbawaada dhashiyahay kudhahaanu nahay.
Runtii kuwani waa wafdigii cuslaa ee ka soo kici timay dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo weliba horkacayo garaadka. Salaadiin baa ku jirta, cuqaal baa ku jira, cid ka maqan runtii ma jirto. Haddaba maxay u yimaadeen oo xilligan ay ka soo dooneen caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo? Bal inta aanan idinka hor dhicin aan iyaga idiin daayo, iyaga ayaa afkooda inooga sheegaya, kadib ayaynu inaguna xogta si toosa u gudageli doonaa.
Aadka u weyn garaad saad sheegtay weeye, dalka iyagii baanu nimid, dadka iyagii baanu u nimid oo na jecel. Soo dhoweyn horaana loogu sameeyey tu waaweyn, haddana waa ognahay culayska jira iyo soo dhoweyn aan ka liidan kuwii dowladaha loo sameynaya aad noo samayseen, waan ku faraxsannahay.
Runtii waxaan filayaa inaad qaybta hore aad ila daawateen ujeedadooda rasmiga ah ay u socdaan. Haddaba xogta aynu dhex galno. Markii la soo dhoweynayay, intii aysan hadlin dadku way faraxsanaayeen, welibana waxaa la moodayey inay ka qaybgalayaan shirka berrito oo Sabti ah, 12-ka bisha toddobaad 2025-ka ka furmaya caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood, in ay ka qaybgalayaan ayaa la moodayay. Ugu dambeynse hal mar keliya ayay xaaladdu isbedeshay kadib markii ay yidhaahdeen waxaanu u soconnaa nabadeyntii maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo. Waxaa loo haystay inay shirkan ay u yimaadeen, laakiinse uma aysan imaan shirkan inay ka qayb galaan, iyaguna ma aysan doonin inay ka qayb galaan, laakiinse barnaamijka ujeedadooda safarku waxa uu ahaa nabadeyntii ay ka dhex wadeen kala hore maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo. Waxay sheegeen inay u yimaadeen, laakiinse waxaa u jawaabay afhayeenka isimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, Garaad Cabdisalaan, ayaa sheegay bal waynu isla eegi doonaa, haddii ay khayr ku jirtana waynu arki doonaa, haddii kalena meel ayaynu isla dhigi doonaa. Intaa waxaan filayaa inaynu isla fahanay ujeedada safarkooda iyo waxa ay u yimaadeen iyo weliba waxa social mediaha sabaynaya ama laysla dhex maraya. Laakiinse hal su'aal ayaa meesha taalla, ma aqaan ma keligay baa qaba, idinkuna ma ila qabtaan, waan arki doonaa kolley fikirkiinana commentiga hoose ayaan ka arki doonaa. Su-aashaas oo ah xilligan maxaa ku soo beegay? Xilliga kala guur ayaa lagu jiraa, doorashooyin ayaa soo socda, shir waaweyn ayaa soo socda, howlo fara badan ayaa hadda bilaamaya. Marka maxaa ku soo beegay?
Xilligan nabadeyntii maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland? Kolley waa su'aal weeye, iyaduna jawaab ayay u baahan tahay. Qofkii haya jawaabteedow, commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa, sababtoo ah hawshan oo kale waa la sugi karayay marka ay doorashadu dhacdo, marka ay dhammaato madaxtinimadu, ay hawshu iyo xaaladda maamulku ay sideedii ay ku soo laabato ayay imaan lahaayeen, kadibna hawsha sidii ayaa halkii laga sii ambaqaadi lahaa. Laakiinse hadeerto waa xaalad kala guura oo 50-50 ayaa lagu jiraa. Waxay ahayd inay sugaan, laakiinse kolley sida khayrku ku jiro Ilaahay uun ayaa garanaya. Haddaba waa xogta rasmiga ah ee safarka ay u yimaadeen caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Si diiran ayaa loo soo dhoweeyey, garaadada oo dhan ayaa soo dhoweeyey, maadaama wafdi culus ay yihiin. Garaad Wiilwaalna in aad wada garanaysaan ayaan filayaa. Waxay kulamo gooniya ay la qaadan doonaan garaadada iyo weliba qaybaha ka mid ah bulshada, culimada iyo weliba madaxda haatan talada haysa ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, uguna horeeya isla madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Wafdigani ama wufuudan ama isimadani kal hore way yimaadeen, waxbaa meel la isla dhigay oo waa la wada hadlay, kadibna way u laabteen dhankaas iyo maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Laakiinse indhaha aan u jeedo argagixisada maleeshiyaadka Somaliland, nimankaas niman nabad doonaya oo nabad qaadanaya, runtii waa habeenkii xalay ahaa oo tegay, sababtoo ah waa ciilqabayaal, gowskaa dambay ciil kugu hayaan. Marka ilaa ma aha inay maanta u soo diyaargaroobeen oo wixii ay qabeen iyo ujeedooyinkii iyo dhulkii aysan lahayn ay ku soo yaaciyeen, inay halkaas iska dhigeen, welibana ay maanta u soo diyaargaroobeen nabad. Tusaale yar waxaa kugu filan Ceerigaabo. Ceerigaabo way isa siiyeen, annaga iskale, ciddii ka baxdana kuma soo noqonayso. Runtii halkaas taas iyo nabadi kala dheer. Ceerigaabo haddii lacala la wada fadhiisto, la wada hadlayo, waa lagu xisaabtamayaa Ceerigaabo. Maleeshiyaadkuna ma ogolaan in Ceerigaabo ay laba maamul ay yeelato, in Ceerigaabo laba calan ay ka taagnaato oo qolo kastaaba daanteeda ay maamulato, ma yeelayaan. Haddaba sidee ayaa nabadii ay ku imaanaysaa? Haddaba wixii fikirkiina ah commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa. Dhinaca kale, maalinimada berrita oo Sabti ah, 12-ka bisha toddobaad 2025-ka, insha Allahu tacaala, haddii aynu nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer aynu ku gaadhno, waxaa furmi doona shirkii loo ballansanaa, kaasoo weliba u dhexeeya reer Sanaag iyo reer Sool, laguna qaybsanayay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dhinaca kale waxaa barbar socda in la doonayo in magaca laga bedelo oo magac kale loo bixiyo, maadaama hadeerto laysku biirayo, la wada qaybsanayo xukunka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaano 16, golo wasiiro, wax walba la kala qaadanayo. Waxaa muqadasa oo laysla dhex wareegaya, welibana lasoo bandhigay magacyo, kuwaas oo la doonayo in lagu bedelo magaca haatan ee SSC Khaatumo. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.